Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Haruuriya Professional Academy, koorsadeenii Digital Graphic Design, isbuucii afraad. Cashirkeenii maanta aan qaadanayna waa cashirka 16aad ee cashirka 17aad. Cashirkeeni maanta waa laba cashir. Maanta wuxuu ku saabsan yahay, muuqaalkeeni waa laba cashir. Cashirka koowaad wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa tiimbara loo sameeyaa, tiimbaraha oo loogada la socda waa marka warqada la saxiixo oo kale tiimbaraha la saara, sidee ayaa loo sameeyaa, Canva loogu sameeyaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa sidee ayaa loo sameeyaa company profile. Labada shay ayaan baranaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa tiimbarahan ka bilaabeynaa. Okay, waxaan imaaneynaa marka hore Canvaha imaaneynaa. Kadibna laba mid aa sameyn kartaa. Haddii aad rabtid mid page cusub aa abuureysa, create aa leedahay, stamp aa leedahay, kadibna sidaas ayaa ku abuureysaa. Haddii ay loogada hor kugu sameysantahan waa ay fududahay. Anaga hadda waxaan rabnaa Nafci in aan u sameyno ayaan rabnaa, timber inaan u sameyno. Timbara ma lahan, Nafci ayaan timber u sameyneynaa. Marka Nafci, loogada Nafci ayada keliya ayaan ka dhex isticmaalaynaa. Marka okay, marka hore waxaan imaaneynaa qeybtan hoose. Okay, hoose imow, meesha ugu dambeysa ayaan imaaneynaa. Okay, meesha ugu dambeysa markii aan imaadno, okay, kan iska delete hadii aad rabto. Kadib pageka waxaan ka dhigayaa pageka cadaan aan ka dhigayaa. Markii aan pageka cadaan ka dhigo, waxaa imaanayaa loogadeedii imaanaya. Okay, kan iska delete ma rabo, kan iska delete ma rabo, kan iska delete ma rabo. Cashirkan mid hore soo qaadan waa iska delete ma rabo, kan iska delete. Okay, ujeedada aan leeyahay marka maxaa marka loogadan waaye, xitaa pagekan cadaan ka taha haddaba mar baan dhihi karaa. Kadib kanan duplicate leeyahay. Duplicate markaan dhaho, group waaye, kuwaan waan kala furayaa. Kadibna kuwan ayaga oo dhan colorka blue ka dhig. Okay, markaan kuley sida wax loo sameynaya waa fahamtay. Meel gadaal gadaalun usoo bilaabo, adigu isku day marka inaad meesha hore aa kasoo bilaawdo, adigu isku day. Okay, hadda waxyaalahan dhan laga yaabo inaan u baahnayn waxyaalaha qaar, laakiin waxaa sii sameynaya maxaa waaye, waa sii diyaarinaya colorkaas blue gaar inaan isticmaalo. Waayahay, marka aad tiimbaraha muxuu ka sameysan yahay? Tiimbaraha wuu sameysan, wareeg ayuu ka sameysan yahay tiimbaraha. Wareega tiimbaraha la rabaa. Marka saas darteed hadda Nafcigan iska bixi. Okay, organic kambigan companyganna iska bixi. Keliya midaan keliya ayaan rabaa inaan isticmaalo hadhow, caleentan keliya ayaan rabaa inaan loogada ka isticmaalo. Okay, xaggaas ii geey. Kadibna waxaan sameynayaa laba choice ii banaan. Labada choice ii banaan waxa waaye, waa marka koowaadii in aan, maxaa la dhihi jiray, designkan imaado, kadib meeshaan aan ku qoro stamp. Stamp ayaa la lahaa tiimbaraha. Stamp aan ku qoro, aan sugo templateyada uu iisoo saarayo. Kadibna templateyadan uu iisoo saarayo aan mid ka mid ah aan ka qaato. Taas mid ii banaan waaye. Midda labaadna maxaa waaye? Inaad adiga aad hadda abuurto, aad mid cusub sameyso. Marka aniga marka midda hadda ii fudud aan isleeyahay waxa waaye inaan mid cusub sameeyo waaye. Okay, waayahay, intaan imaanayaa, waxaan imaanayaa qeybtaan imaanayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa circlekaan soo qaadanayaa. Circlekan xoogaa yar ii weyney. Kadibna inta wareegiisii, borderkiisii waxaa ka dhigtaa 5 oo kale ka dhig. Okay, dhexdana waxaa ka dhigaysaa ka xer, ma rabo inuu dhexda wax ka noqdo. Midabka yeesho, wareegiisa waxaa ka dhigaysaa blue ka dhig. Okay, caleentan waxay filaysaa inay cariiri noogu hayso. Caleentan hadda iska jar. Marka taas kor noo taalo oo xoogaa dhexda keen, way ku aadan tahay. Ayadaa duplicate dhehaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa dhexda u keenaysaa, way isku aadan tahay. Kadibna caleentaa soo qaadanaysaa, dhexdaa keenaysaa, ma arkaysaa? Okay, dhexda ku aadi, ay ku aadan tahay.
Kadibna qoraal la raba inaan soo geliyo. Hadda waxaan taabta macnaha xarafka T aan taabta, hore waa idinku sheegay. Qoraal daad inaad gelisid, in aad meeshaan aad tagto, text aad tagto oo aad hadda kadib aad wax taabato. Waxa kaaga fudud waxa waaye inaad xarafka T aad taabato, kadibna aad ku qorto maxaa waaye Nafci Organic Company. Okay, Nafci Organic Company ayaan dhahay. Kadibna qoraalkan ayaan rabaa inaan wareejiyo. Effectskan imaanayaa. Effectska markaan dhaho hoos usoo soco, waa ka curve meesha ku qoran tahay imaanayaa. Curviga leen u badinayaa. Marka curviga ayaan xoogaa badinayaa. Markaysa qoraalkaa yar. Okay, meeshaan daarta af Carabi, af Ingiriis waxaasaa ka dhiganaysaa. Marka farta xoogaa yar far badanaysaan ka dhigo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Okay, farta waxaan ka dhigayaa far lagu magacaabo Contrast. Aan fiiriyo fartaasi. Okay, ama faraheena kala badan hore isticmaali karna aan ka dhigno Poppins. Poppintan aan ka dhigno. Okay, kadib meeshaan imaanayaa, letter spacing aan sameynayaa xoogaa yar. Colorka waxaa ka dhigayaa blue. Okay, intaan waxaan ku qoray af Ingiriisaan ku qoray, af Soomaali rabaa inaan u qoro. Marka Ingiriiskii Soomaaliga shay inuu udhexeeyaan rabaa. Okay, waxaan waxoogaa yar caqligaan isticmaalayaa, wax kala sameyn maayo, caleentaan lan yareynayaa. Macnaha dadka qaar xidigay saaraan, buuxay saaraan, aniga caleenta lan yareynayaa. Xoogaa yar zoom soo dhaho, saa u fahamtid, saa u aragtid macnaha. Okay, hoos soo dego, maxaa daaray? Okay, filaartaaba diidan inay hoos soo degtay. Okay, kan sii yareey. Ma arkeysaa? Marka timbaraha laba noocaa laga dhigaa, mar qaar buluuga laga dhigaa, qaar guduuda laga dhigaa, laakiin 99% timbara aan arkay waa buluug. Okay, midkan waxaan ka dhigayaa, okay, duplicate ayaan rabaa inaan dhaho, duplicate dhaho. Inta keen, waxaan dhahayaa shirkadda. Okay, Control A, shirkadda organic. Maxaa waaye organic? Waxaa waxyaala aan chemical soo marin waaye oo dabiici ah. Shirkadda dabiiciga aan leeyahay marka ee Nafci. Okay, way qoran tahay. Effectskan imaanayaa. Okay, curvigan hor ma ahayn, haa, gadaal gadaal le ka dhig, hooskeen. Kadib inta imaaw, af Soomaaliga wuu ka badan yahay af Ingiriiska. Letter spacingka xoogaa yar isku keen. Kadib haddana curviga iska sii imaano, curviga balaari, curviga celi. Okay, qiyaas bis, qiyaastaada ku soco, kor usoo qaad. See wax u jiraan? Curviga iyo dooran miyaa sababta kor usoo qaad gey ka bax waayahay. Hadda kor u qaad. Waayahay, intaana waan qoray. Maxaan sameyn karaa marka? Kana raba inaan xoogaa yar weyneeyo. Okay, hore u soco. Okay, cyclekan rabaa kan inaan xoogaa yar isku keeno. Okay, xoogaa yar hoose soo dhig. Okay, fartaana kuu soo haray, xoogaa yar ku dar, weyney. No, way kala soconaysa, may weyney. Curviga iyo letter spacingka ka sameynaysaa. Letter spacingka xoogaa yar isku keen. Okay, effectska ku laabo.
Effects markaa ku laabatid, curve-ga ooga yar plus dheh, meeshaan kor waaye, curve plus dheh. Okay, mal minus dheh. Kadib waxaa imaaneysaa meeshaani, spacingka imaaw, letter spacingka xoogaa yar celi. Maxaa dhacay marka? Okay, caadi ay noqotay. Ma arkeysaa marka timbaraha saasaa ku dhameynaybo. Timbaraha sidaani ayaan ku dhameynay. Daawacaddaa tagaysaa, waa geysanaysaa, waxaa leedahay timbarahan halay daawacooy aa leedahay. Kadibna timbaraha waa lagu daawacayaa, waa uu shaqeynayaa. Marka timbaraha saana u sameysan kartaa. Haddaa rabtid kalena waxaa sameysan kartaa loogada oo dhan ayaa sameysan kartaa, soo qaadi kartaa. Macnaha waxaa sameynee sida marka qaar la sameeyo oo kale. Hadda kan, okay, inuu iga halaabo ma rabo. Wax ii diyaarsan waaye. Duplicate ayaan leeyahay, midkaana rabaa inaan bedelo. Everything waxaan ka dhigayaa blue ka dhig, kan blue ka dhig. Waxa kale ayaa sameyn karta waay macnaha low walow laga fiican yahay haddana oo saasi lagaga fiican yahay, laakiin marmarka qaar waa la sameeyaa. Okay, midkaan marka hoos ii keen, hoos ii soo wad, hoos iigu soo wad. Okay, halkaasa hoos oo imaaday. Hoos markaan keenay, macnaha fileertaan aan ku dhufta labadan meel aa arkeysiin. Haddaan inta ku dhufto kor u baxaa, haddaan inta ku dhuftan pageka hoos uu soo aadaa. Okay, midkaan iisoo qabo, hoos ma imaanino. Haa, loogadaana laba xab iiga dhig, taasoo ii sameysan tahay. Inaan xoogaa yar wax kala sameeyaan rabaa. Okay, group waaye soo maahan? Okay, group waaye. Waad soo yareyneysaa, waad soo qaadaysaa, tan iga saar, tan iga saar, kadib tan soo qaad, inta keen. Loogadii caadiga ah adiga aa haysatay lis colorkeeda blue ka dhige, kadibna wareeg ayaad geesaha ka siinaysaa. Okay, inaan wax kala farsamo inaan sameeyaan rabaa. Farsamadaan sameynaya waxaa waaye ungroup dheh. Inta maxaa markaa sameyneysid, xoogaa yar maskaxdaadii inay shashaqeyso isku day, maskaxdaadii shashaqeysii. Anaad waxaan hadda maskaxdayda kusoo dhadhacoyin, macnaha wax aan hore usoo diyaariyey ma aha. Hore usoo wadeysaa, hoosaa usoo wadeysaa. Okay, you can do like this, saan oo kala sameyn kartaa. Loogadaadii hore oo iswadata oo dhan ayaa soo qaadaysaa, kadibna wareegaa dhexgelinaysaa, kadibna buluugaa ka dhigaysaa. Saasaa yeeli kartaa macnaha. Ma arkaysaa labadan xabo? Midaani koro qaado oo tiimbarahaani koro qaado oo san fudeedkee ama tiimbarahaan oo loogadaadii waxaa dhan iswada, Nafci Organic Company iyo Nafci Organic Company, ayagoo oo sidaasi ay iskula socdaan ayaana. Midaan dambe ayaan xoogaa yar fiicana isleeyahay. Midda fiican, midda dambaaba ila quman, tanaa ila quman oo labaad oo ayada iyo waxay iswadato. Okay, ma arkaysaa? Calaa kulli xaal waxaa la rabaa shay sumad sharci ah. Maxaa sameyneysaa marka? Waa save garaysan kartaa haddii aad rabtid, PDF aa ku save garaysan kartaa, haddii aad rabtidna sawir ahaan aad save garaysanaysaa. Ma fahmaysaa? Marka loogo Nafci hore u sameysay oo Canvaha way kugu jirtaa. Cashirka ugu horeeyey ee aad sameyneysidba markii aad sameysatay, maxaa la dhihi jiray, akoonka markaa sameysatay, wixii ugu horreeyey ee aad sameysay ayayba ahaydba. Haddii kalena waxaa sameyneysaa looga adigii kuu gaarka ahayd, loogadaadii hore adiga aad sameysatay ayaa tiimbaraheedii diyaarsanaysaa. Marka warka way kaasaa. Nafci Organic Company tiimbaro oo maasha Allah VIP ayaan u sameynay. Marka tiimbarahaani waa soo daawacnay. Meeshaa doonta isticmaali karta, ama qaab digital ahaan oo isticmaaleysaa, ama qaab waxaa u isticmaaleysaa maxee wax ahaan. Waayahay, qaybtan meeshaan kaga gudbaynaa. Okay, hadda waxaan rabnaa inaan galno marka cashirkii labaad. Tiimbara si fiican loo fahmay ayaan filayaa. Cashirka labaadaan galaynaa. Cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay company profile. Profile markaan dhahayo, hamoodina cashirkii hadda kahor aan soo qaadanayna oo kale ee ku saabsanaa picture profile ku saabsanaa. Midkan profilekan la sheegayo picture ma ahan, sawir ma ahan, laakiin waxa waaye companygani tacriiftiisa. Tusaale ahaan, hal profile oo hadda kahor aan mar hore diyaariya idin tusinayaa.
Aan dhowaan aan sanadkii hore diyaariyey. Okay, haddaa inta imaado, shirkadani waxaa la yiraahdaa Tamaam Booster. Allah, Tamaam Booster. Shirkadani waa social media marketing waay. Waxay ka shaqeysaa ganacsiyada ay waxay u xayeysiisaa, maxaa la dhihi jiray, ganacsigooda ay u xayeysiisaa. Marka bid weli update ma lagu sameynay, macnaha 6 bil kadib company profileka waa la update gareeyaa, sanad kadib waa la update gareeyaa. Marka sidii hore koowaad aan u sameeyey waaye. Marka tacriifta shirkadda, tacriifteeda waa aruuriya oo kale waa loo sameyn karaa. Hadda ma u sameys, lakin hadda u sameynaynaa. Adiga kambanigaagiina profile u sameynaysaa. Profile horta sidiisa waxa waaye identity oo kale, waa ID card oo kale waaye, shirkadaadii aqoonsigeedii waaye. Haddii aad rabtid kambani kale inaa heshiis aa la gasho, kambanigaasi meesha ka dhihi lahayd shirkadeydii intaas waxay ka kooban tahay, missionkeedii waxaas waaye, visionkeedii intaas waaye, intaas team aan nahay, waxaasaan ka shaqeynaa, strategiyadan saas waaye, tayadaasaan leenahay, meesha ka dhihi laheyd, shaqadaasaan soo qaban, inta mar meesha war af Soomaali ugu wadi laheyd, company profilekaagii ayaa siinaysaa. Macnaa waa u daawacaysaa oo qaab color ahaan ugu daawac ama qaab black ugu daawac ama company profileka waa u diray, macnaha asoo PDF ahaan u dare. Kadibna company profilekaagii oo akhrisanaa, kadibna waa kaas. Tusaale ahaan, xitaa maxaa la dhihi jiray, dowladda markii aad shati aad soo qaadanaysid oo kale, marmarka qaar waa la isweydiiyaa. Iskuul aa rabtaa inaa oo maxaa la dhihi jiray aa abuurto, waxaa lagu leeyahay iskuulkaagii profilekiisa keen. Shati in lagu siyaartaa ma ahaa, iskuulkaagii profilekiisii keen, muxuu qabtaa? Kadibna meeshaa ka dhihi lahayd iskuulkayga shan qol oo leeyahay, maadooyinkaas oo bixina, intaas ardaya haystaa, meeshaa ka dhihi lahayd waxaa qoraysaa, macnaha documentigan aa gudbinaysaa oo ah profilkan aa gudbinaysa. Profilkanna wax aad u muhiimsan waaye. Qaybta businesska waxyaalahaas si fiican loogu bartaa, laakiin anaga waa isbaraynaa arrin shay aad u muhiimsan waa. Sidoo kalena waxaa jiro shirkado shaqo kale aanan qabanin, sida company profile loo sameeyay bis qabto. Hadda shirkada Soomaali ahaa jiraan oo company profile waxaa leeyahay companygaaga noo keenso, profile aan kuu diyaarinaynaa. Kadib profile lagu diyaarinaa oo shirkadaadii iyo qeexitaankeedii ku saabsan, kadibna sidaasi ayaad ku shaqogalaysaa. Tusaale ahaan, hadda haddii aan kan hadda xoogaa yar aan dulmarno company profileka, haddii aan dulmarno, okay, midkaani xoogaa yar waxaan isleeyahay pixel pixel waaye. Midka aan soo download gareeyay hal mar fureynaa. Pixelkan waxaa keenay waxa waaye computerka iyo xoogaa performancega saan zaaid ooga dhigo ayaan xoogaa saas u yeelay. Don't worry. Waayahay, mar company profileka waay kanaa. Meesha wuxuu ku bilaabay Tamaan Booster oo dhahay. Waa maxay Tamaan Booster? Haddii loo qofka su'aashaan eega jawaaba, is a dynamic and result driving social media marketing agency. Shaqadiisa waa saas markaysaa. Halku dhigiisana waa kaasaa, transforming social media into success story. Halku dhigaas waaye. Okay, 2024-ta waa isla sanadkan le macnaha, laakiin bilowgiisa ayuu ahaa. Okay, hal sana aan dhahay, marka waa sanadkan bilowgiisa le waaye. Markaasi bilooyin le kasoo wareegatay. Marka 2023-ka mudo ila fogaad. Cala alcumuum, qaybtan waa bega koowaad, waa isagana sawirkii bega koowaad oo sawirkiisii waaye. Aan xoogaa yar yareeyo. Okay, meesha marka waxyaalaha loola soo xiriiraya oo kale ku qoraysa iyo shaqada uu qabto intana waa kana. Marka waxaa sameynaysaa table of contents book oo kale u diyaarinaysaa, kambaniga xogtiisa, magaca, nooca, wax ku saabsan howlaha uu qabto iyo sababta lagu dooranayo, kambaniga aragtida uu ku shaqeeyo, awoodaha uu leeyahay kambaniga, awoodaha uu leeyahay, tayooyinka, tayada uu leeyahay kambaniga ee meeqa waaye. Nambarka saddexaadna, nambarka lixaad isagana gadaal dambe ayaan kasii arkaynaa. Core value waxaa leewahay weli. Nambarka shanaad waxaa waaye qualification. Nambarka lixaad maxaa waaye? Waa our partnership waaye. Marka qaybtani partnership ayaa laga rabaa. Qaybtan maxaa marka? Partnership waa dadka partnerka leh. Ma arkaysaa macnaha kambanigii qeexitaankiisa lagu hadba kambaniga abuuraysa uu ku xiran yahay. Macnaha kambaniga haddii uu yahay, maxaa la dhihi jiray, inay shirkad soo saarto, beeraha ka shaqeyso, waa soo qeexaysaa. Haddii ay kalluun tahay waa qeexaysaa. Hadduu iskuul yahay waa qeexaysaa. Hadba waxa uu yahay ayaad ku qeexaysaa. Marka hadda kambanigana kambani jira waaye, wuu shaqeeyaa, walow shaqadiisa ay zaaid u badneen. Waxoogaa yar waxa waaye shaqadiisa dib ay uga dhacday, aruuriyaa shaqada waqti badan iga qaatay. Macnaha isagana Tamaam Booster marka wuu jiraa. Hadda graphic design haddii aad baratid, waxyaalaha ugu waaweyn aad ka shaqeysan karta ayuu kamid yahay. Macnaha insha Allah koorsada markii aan dhammeeno, darsiga ugu dambeeyo ayaan kaga sheekeyn doonaa fursadaha ka banaan graphic design ayaad kaga shaqeyn karto. Waxaa ka mid ah company profileka abuuristiisa naftirkeedaba ahba shaqo kale ah, barasho ah.
Okay, sida loo sameeyan haddaan ogaanayna iyo macluumaadka meesha laga keeno. Waayahay, marka sidaas u ogaada, company profile saasaa la dhahaa, tacriiftiisa nagu dheeraanin. Marka anaga hadda midkan hadda waxa waaye 23 page waaye. Anaga tusaale waxaan sameynaa mid 5 page oo kale ahaan sameyneynaa. Hadhow marka company profilada qaara waxay gaarayaan 100 page, qaar gaarayaan, qaara waxay gaarayaan 300 page, qaara company profilekooda wuxuu gaarayaa laba buug, saddex buug gaarayo. Sababtan wax kale ma ahane, kambanigan mar walba uu shaqooyinkiisa uu bato waa lagu sii record gareeya, macnaha shaqooyinka uu qabtaa lasoo sawiro badanaa la saaraa. Hadda midkan sawir badan kuma jiraanba, sawir badanaa la saaraa, waxyaala badanaa lagu sameeyaa macnaha. Okay, company profile marka midkan ayaa la dhahaa, ayaan tusaale ahaan idin soo qaatay. Company profileka waan sameeyey, way jiraa, oo mid kaluun aan sameeyaa jiro, mid kalaa jiro, laakiin midkani waa mid aniga khaasa. Midkaasi waxaa dad oo iska leh, customer waaye, customerka nooxooda lama soo bandhigi karo. Marka midkan midkeygii waaye, companygan saasaan usoo bandhigi macnaha. Waayahay, xaggee ayaa ka keenaysaa marka qoraalkan? Xaggee ka keenay? Hadda ikuma waxaa sameynaysaa, maxaa la dhihi jiray, qoraaladan warkaan inta keenada ikuma qalin warna soo qaadato aa qoray, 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 qoray. Maya, wuu fudud yahay. Waxaa imaanaysaa botkan la yiraahdo AI-gan la yiraahdo, waxaa imaanaysaa Poe. Meeshan waxaa ku qoran Poe.com aa ku qoran, macnaha Poe aa imaanaysaa. Okay, hal mar aa idin tusiyo. Waxaa imaanaysaa meeshan, waxaa inta ku qoraysaa Poe.com ayaa qoraysaa. Markii aa qortidna meeshaanuu ku keenaya, macnaa AI-ganu ku keenayaa. AI-gan waxaa waaye marka oo Poe la dhahayo, AI jiro oo dhan ayaa laiskugu keenay, ilaa iyo boqolaal AI ayaa laisugu keenay. Qaar sawir sameynaya, qaar video sameynaya, qaar cod sameynaya, qaar qoraal sameynaya, qaar wax kasta, qaar buwaag sameynaya, wax kasta AI ayaa laisugu keenay. Marka Poe kaas waa. Haddii aad rabtidna ChatGPT ayaa haddaad doonta aadi kartaa. Markaasaa meeshaan uu ii saaran yahay ChatGPT. Haddii aad rabtid ChatGPT aa imaanaysaa, asaa weydiinaysaa, waxaa leedahay waxaas waxaas ii sameey. Haddii kale ChatGPT laftirkiisaba intaba uu ku dhex jiraa, waana waxa ugu badan ee isticmaalayo waaye. Haddii aan qaybtan explorerkan aado, meeshaana waxaan ku qorayaa ChatGPT, ChatGPT ayaan ku qorayaa. Okay, chat ku qor, asaab ii keenaabe LG ku dara. Okay, waa kana ChatGPT 4 waaye. Midkaana ugu dambeeyo isagaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ku keenaya meeshaan uu ku keenaya. Marka waxaa rabtid aa ku qoraysa, sheyga aa rabtid inaad abuurtid ayaa ku qoraysaa. Waxaa ku qoraysaa, okay, Ingiriis ahaan u qor, af Soomaali ma yaqaano, create aruuriye waa iskaga qoraysaa, macnaha aruuriye. Hadda aruuriyaan ka sameyn rabnaa company profileka, Aruuriye Professional Academy company profile. Aa leedahay okay, aa leedahay. Marka wuu ku raadinaa, wuu ku raadinaa, kadibna okay, ereygan khaldayaan filayaa. Academy meesha aan waa qaldi markaysa academy aan asaa isaxay. Aruuriye Professional Academy oo ii saraxay is a modern education institute focused on, wuu ku qeexayaa. Marka mission uu kuu sheegayaa. Okay, overview kuu keenay, waa maxay haddii lagu dhaho oo kale waaye. Mission statement uu ku keenay, weli waa wadaa. Haddii artidna stop aad dhehaysaa markii uu wax badan kaaga dhigo, laakiin anaga hadda iska sii wada. Mission statement uu kuu sheegayaa, vision uu kuu sheegayaa, core value. Okay, core value kuu sheegay, our service uu kuu sheegay. Marka wixii adiga aa sax aa bixisid aa ku bebedelinay, macnaha wixii saxan waa saxasane, wixii adiga rabinna okay, wuu joojiyey. Haddaan raadinaynaa macnaha waa kaasaa, waa arkay certificate programs kuu sheegay, target audience, dadka oo target la gareynayo waa ardayda, professionalska, corporationka, entrepreneurska. Why choose, sababta u dooranaysid maxaa waaye? Our facilities, waxyaalaha ay qabanayaan ka helaysid waa modern classroom, online platform, work. Had meelaha oo kale waxyaalaha anagaan rabna ayaan ku bedelinaynaa. Okay, prohibitis markaysa we have established. Okay, contact information, follow us, conclusion. Hadda company profile oo kooban uu kuu diyaariyey, macnaha company profile hee oo kooban ayaa uu kuu diyaariyey.
Adiga maxaa sameynaysaa marka? Waa koobiyeynaysaa. Hadhow markaa nashqadaa abuureysidna, nashqadaada ku bedelinaysaa. Okay, aniga hadda waxaan sameynayaa, okay, intaan right click ayaan leeyahay. Qaab kale had jirto oo haddana dib loogu sii habeeyo. Okay, inta copy aa leedahay. Hadda qaab wuxuu u diyaarsan yahay AI u diyaarsan yahay. Haddii aad rabtid, waxaa imaanaysaa meel kale, humanize aa leedahay. Aniga hadda baddaas gali mayno. AI kale asagana qaab ibni aadam inuu sameeyo oo kale ee laga dhigayo hadda gali mayno. Marka meesha noogu jooji. Kanan koobiyeystay, waxaa imaanayaa shaashadaan imaanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa new file ayaan furayaa. Macnaa hadhow waxaan rabaa inaan inta le kasoo qaqaataan rabaa. Wixii aan rabo aan ka tago, wixii aan rabana aan dhaafo. File cusub oo Microsoft cusub ayaan furay. Kadibna maxaan sameynayaa? Paste ayaan ku dhahayaa. Wixii aan soo sameeyey ee aan soo koobiyeystay, profilekii aan soo koobiyeystay ayaan paste ku leeyahay. Marka you see, marka wixii hadda warka haddii uu igu bato, anaa iska jaraayo. Warka haddii uu igu bato xoogaa yar, wixii ciwaanay wax kale saan u kala fahmo, waan sii hahaweynayaa. Waqtiyadii hore inta aanan design waxaa soo bixin, company profileka A4 ku diyaarsanaa. Hadda ilaa hadda kambaniyada qaar ayaa A4 ugu diyaarsan, macnaha oo aan u nashqadeysnayn. Ma fahmaysaa? Laakiin nashqadeyntaasi arrimahaas arrin muhiim waaye. Iskuulkan haddii uu iskuul kale uu la galayo oo xiriir la yeelanayo, waxa waaye waxaa la leeyahay company profilekiisa keen aa lagu leeyahay. Dadka professionalska ee shaqooyinka si fiican u dhex galay waxaas way yaqaaniin. Company profilekana waxa waaye wax badan wax waan kaga helay. Fi amaan illaah. Ma arkaysaa? Marka wixii ciwaan ah ayaan hadda sii calaameysanaysaan usii fahmo macnaha. Okay, meeshaan waa ka baxay over facilitate. Ma arkaysaa? Aniga hadda qaab sample ahaan inaan kuu tusiyaan rabaa. Adiga marka hadhow waxaad isticmaaleysaa maxaa waaye? Okay, partnership waxa uu kuu sheegayaa dadka xiriirka leh waaye Microsoft, Cisco iyo Google oo dhahay. Arninkaana imaanaya. We are going to that way. Laakiin okay, contact waa kana. Okay, social media nagala soo xiriireysid, linkii Facebook iyo Twitter. Meeshaan calculation waaye. Markaan company profilekeygii waa uu ii diyaarsan yahay, qoraal ahaan igu diyaarsan yahay. Maxaa ii dhiman? Nashqadeen ahaan. Ma arkaysaad? One minute aan ku diyaariy. Macnaa war AI hala barto, computerka iyo si fiican ha loo barto, AI-ga si fiican ha laga faa'iideysto. Hadda haddii aan rabo inaan Google ku qoro, waxa waaye Google haddii aan dhow waa ka raadinaa, time consuming, waqti waa igu cunayaa. Marka waxaa imaanayaa Canvahaygaan imaanayaa. Okay, kan haddii aad rabtid waa degsanaynaa, laakiin hadda degsan mayno. Okay, taman boosteraan imaanaynaa, waxaan tegaynaa home. Okay, waxaan rabaa inaan new waxa inaan qoro, macnaha wax file cusub, project cusub inaan furaa rabo company profile ah. Create new design aan leeyahay. Kadib waxaan ku qorayaa company profile. Company profile ayaan ku qorayaa. Okay, meeshaan wuxuu dhahay preview, preview, preview. Horta home igee, asa dhan home igee. Wax kaloo ii sheeg sheegoyahay. Okay, waxaad dhigi kartaa company profile aa ka bilaabi kartaa ama ahayn A4 aa dhehe, hadhow qaybta designka ka weydiisanay. Marka labada qaab oo barobeyneynaa, profile company aa bixinaa, profile company, camera overview, slide show, video ii keenaya ma rabo. Haddana company hormari, company profile. Markaad design gareynaysidna kuwa diyaarsanaa jiro. Okay, sidii uu dhow arka. Maxaa xal ah marka? A4 aan leeyahay. Okay, hadduu kula ciyaaro waa lala ciyaaraa. A4 portrait ayaan leeyahay, gal.
A4 markii aa dhahayd. Okay, xoogaa yar zoom iisoo dheh ilaa uu kasoo qaadanayo, iisug. Okay, khadka xoogaa yar culus, wax yar dulqaata. Okay, wax ma ii keenay? Waa asaa ii keenaybo, ma arkaysaa? A4 an soo furay, waxyaalaha ii keenay ka mid yahay. Meeshan waxaa ku qoran company profile ayaa ku qoran. Hadda kan oo kale meeqa page waaye? Anaga hadda wax yar sample inaan ka qaadano, waxaanoo qoraal oo dhan ma koobiyeyn doono, ma qaadan doono, laakiin anaga hadda qaabka loo sameynayo nashqada ayaan rabaa inaan idin baro, idinkana aad dhamaystirtaan. Tusaale ahaan company profile ma arkaysaa? Waaba wuuba yaqaanaaba, macnaha shaqadaasi horeba u yaqaanaabo. Oo tan midkaan iska soo qaadano, yaanan isdaalin. Midkaan hadda hal page waaye, isagoo pages badan ayaan rabnaa. Company profile isagoo ugu yaraan 4 page, 5 page oo kale ah ayaa jiro. Waxaan leenahay company profile. Anaga haddaba wejiga hore company profileka anaga hadda wejiga hore ayuu u fahmay, anagana wejiga hore keliya ma rabno, mid slide badan ah rabnaa. Hadda midkan oo kale 8 slide waaye. Okay, kan hal waaye, kan meeqa waaye? Lix waaye. Kan hal waaye, kan arkaysa, kan oo kale hadda 15 waaye. Midkan business plan uu dhawayaa, business plan, business plan, business plankan waxoogaa overview aan ku sameyno qaabka uu egyahay. Okay, intaan jarjarin kaas waqti nagu qaadanayaa. Midkan ugu koreeya aan ku arkayn aan iska soo qaadano. Midkii lixda xaba ahaa. Okay, wuu iska qurxan yahay. Okay, midkaan soo qaadanaynaa marka. So kan muusan ahayn, apply dheh, apply all pages. Ma soo qaatay? Okay, apply all pages waa sugayaa weli, waa uu raadinayaa pageska dhan. Waxaa la rabaa in uu iisoo geliyo. Okay, anaga marka ilaa iyo 5 page oo kale ka isticmaalaynaa. Okay, haddaa sideediisa taa ku dhaaf. Okay, meeshaanaan ka bilaabeynaa marka. Meeshaan maxaan ku qoraynaa? Taariikhda ka bilaaw. Taariikhda 2024-ka, taariikh hal taar 2024 la dheh macnaha. Okay, meesha waxaa laga rabaa logodaa laga rabaa, soo ma ahan? Upload dheh. Logoda inaad marka hore ka bilaabto faa'iidada ay kuu leedahay waxa waaye, faa'iidada koowaad oo ay kuu leedahay waxa waaye inaad coloradaadii aad isticmaasho, coloradaadii ayaad isticmaaleysaa. Okay, aan had meeshaan aan sii bedelinayaa. Meeshaan waxaan ku qorayaa Aruuriye. Okay, Professional Academy. Okay, qaabka dhexdaa iskaga dhaafayaa. Okay, marka ereyga professional aan rabaa inaan xoogaa yar dheereeyo, qaabku isagu u doortay aanba ka helayba. Intay imaaw, professional keligiisa letter spacing sii, kadibna soo dheereey. Okay, academyna wuu raacsiiyey, academy sadar cusub dheh. Okay, kan dheeree, soo gaabe, Aruuriye, Aruuriye sideed af Soomaaliga iskaga qor. Okay, xoogaa yar yareey marka hadda.
The word professional. Okay, si aan hadhow aan u dabaqo, meeshan waxaan imaanayaa elementskan imaanayaa. Okay, I like midaani soo laabmayso, mock upkaanan jeclahay oo kaan soo laabmayo kor in la saaro. Okay, si aan loogada u dhexgeliyo ayaan u yeelayaa. Company profile waaye. Meeshaan sawiraa ku jiro, sawirkaanu iska bedelaa macnaha. Waa arkaysaan gadaal wax lagu dhigo, waxaa ku jiro frame gadaal ku jiro. Okay, mockupkan muxuu ii diidan yahay? Soo bax sheekh. Ha idiidinaysa, wax u jiraan. Loogada inaan saaraan rabaa, kalaradana aan ka isticmaala idaahinine. Uploadaa leedahay. Okay, midaanan soo gelinayaa. Mar haddaan loogada soo geliyo, waxay ii saamaxay in aan kalarada si sax aan u isticmaalo. Marka waxaan sii aadayaa intuu loogada sii wado, meeshaanan sii imaanayaa. Waxaan rabaa in aan sawir education adeegsado. Sawir education hore u adeegsaday. Marka qeybtan waxaan leeyahay recentlygan imaanayaa. Waa arkeysaa, oo iga diidan yahay. Okay, marka education aan leeyahay. Marka si education ku qor, kadibna search garee, asaa iisoo saaraya. Education photo ayaan leeyahay. Qadow billah calayka isbobsiya, qadow internetu billah calayka isbobsi. Waayahay, table of contents sii diyaarinayna macnaha kuwanaa sii socdaano. You are not bilab. Marka shantan qodob aan kusoo koobeynaa insha Allah, ila socda. Shan qodob oo keliya ayaan kusoo koobeynaa. Shantan qodob haddii aan anfacayn sidoodan u qaadanaynaa, haddii aan anfacaynina waxaan sameynaynaa intaan kasoo qaadanaynaa. Kuwa waxaan ka bilaabeynaa company overview. Muxuu ku magacaabay? About us, waa saxan yahay. Mission statement, vision statement. Okay, inta maxaan leenahay marka? Mission and vision. Okay, waa saxanahay. Okay, qeybta saddexaad maxaa waaye? Core value. Okay, our philosophy oo dhahay, our service. Meeshan core value waaye marka. Okay, core value waan soo goobeysanaa. Core value booskiisa our philosophy ayuu dhahay, waan la dhihi karaa macnaha. Hadda midkan oo kale fiiri, make time booster. Haddii aan tago our philosophy maxaa waaye marka? Core valueska our philosophy uu kamid yahay, waa visionka iyo missionka iyo value iyo statementiga, kullana oo isku dardaray. Marka vision iyo missionka iyo core value mar labaa laga dhigay, marna hal ayaa laga dhigay. Kule core value iyo sharaxaadeedana hadda geli mayno. Hadda ka horna cashare inaan kusoo sharax ayaan filaa. Our service aan leenahay, adeegyada aynu heyno. Our service miyii samaysan yahay? The organization maraba, our service ayaan leeyahay. Inta iigu bedel. Okay, laba mar miyaan dhahay? Okay, waxaan kaloo kusoo koobayaa technical skills. Okay, waxaan leenahay markaa skills aan leenahay ama our subjects oo kale aan leenahay, sidii aan brochure markaan soo sameynayn aan dhihayn oo kale waaye. Meeshaan waxaan leenahay our subjects oo kale aan leenahay, our subjects, maadooyinka aad naga helaysid macnaha. Okay, hal shay kale aan kusoo dareynaa oo ah contact. Contactigan koraa la saaraya, iska dhafasan contactiga pagekan koowaadaan ba saareynaa. Okay, wuu soo galay. Marka inta education aan ka baarno video maro sheekh sawir iyo education ah. Meeshaani colorka waxaa ka dhigta inta sii weyneeyey. Meeshaan laba color aan ka rabaa. Sande colorka koowaad. Okay, midkaas ka dhig colorka koowaad. Ereygan professional keligiisaan rabaa marka inaad ii bedeshid oo aad iiga dhigto orange. Professional orange ka dhig. Orangehaan rabana orangeha ifaaya waaye, very if ka dhig. Ma arkaysaa? It is okay. Company profile sax waaye, sidiisa ku dhaaf. Colorka kale waxaa ka dhigtaa kaas ka dhig.
Okay, hadda qaybtan sawirada imaaw, hal sawir uun iska soo qaado. Okay, sawirkan soo qaado. Meeshaani colorkan waxaa ka dhigtaa bluegiga iska dhig. Okay, cadaankan xagoo ka imaaday oo la socdo cadaanka kan waaye. Cadaankan waxaa ka dhigtaa orange ka dhig. Waa diiday. Cadaankan meeshuu ka socdaan rabaa inaan ogaado. Gaabi bal aan fiiriye. Okay, groupna ma ahan. Okay, sideen ku xaliyaa marka? Sidii aan ku xaliyayo way fududahay. Waan baxayaa, intaan aadayaa, kadibna waxaan soo qaadanayaa bahalkan loo yaqaano. Wuu diidan yahay cadaankaas inuu baxo, laakiin anaa bixinaya. Intaan imaanayaa, waxaan soo qaadanayaa horsheebiskii aawe. Okay, recentlygan iska imaw, shapeka fiiri. S maan kusoo lagu soo saari jiray shape, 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 shape. Qor wixii aaweysid, qor asaa soo baxaaye. Shape dhe. Shapeabkii yaa maanta dhuntay, maalin kas iga hor imaanayeen, xagee ku dhunteen? Haa, midkan adi xataa iska kaale. Shapekan rabaa. Ujeedadan ka leeyahan waxaa waaye inaan midkan caddaan ka dhiga ayaan rabaa, orange inaan ka dhigay caddaankan. Shape un leh soo baxo, ay soo bax. Waa imaaday, soo ma ahan? Okay, yareey. Kadib waxaa sameynaysaa wareeji inta ku siin. Okay, midkan waa iga dhaqdhaqaaqaya miya? Iga loo gareeya, iga dhaqdhaqaaqin dheh. Kadib soo qaado. Oo la xirmay miya? Asna ma la xirmin. Xaggaas gee. Okay, mar walba in waxaa lagaa rabaa caqligaaga aad isticmaashid. Wixii ku dhibo oodan ku dhibin ibni aadam ma aha. Marba sidii adiga aa yeeshid uu noqonaa, ma fahamte? Bun haddii la waayo maxaa lahay? Bedelkiisaa la helaa. Marka haddii aad bunka aaweysid, adiga bedelkiisii haweyn waayin. You see, hadda wuu yaraaday. Markaa soo yareey, weli sii soo yareey. Okay, table of contentiga imaaw, orange ka dhig kaas. Inta soo qaado, kan ka dhig. Table of content asna saas oo kale ka dhige. Meeshii orange, orangegiisa full ka dhige. Meeshii waxa ahna blue ahna, bluegiisa full ka dhige. Xoogaa yar isku soo dhow yihiin labadoodii. Meeshii caddaan ahna waaba caddaanbo, caddaankiisa ku dhaafee. Ka dhaaf, kan ka dhig, intana kan ka dhig. Waayahay, fartana bolda ka dhigi kartaa si usoo muuqato. Waayahay, meeshaan waxaa ku qoran shipping aa ku qoran, soo maha? Shipping ma rabo weli. Educationkeygii iyo celi. Wax waxbarasho ku saabsan, haddii iskuulka xarun uu leeyahay, haddii uu xarun leeyahay, xaruntaas sawir kasoo qaaqaad. Laababka uu leeyahay, laababkaasi kasoo qaaqaad. Waxyaalaha uu iskuulka leeyahay, iskuulka arday haduu badan uu leeyahay, ardayda sawir laga soo qaaqaadaa. Marba waxbaa la isticmaalaa, macnaha sawirkaasi xayeysiin ahaana loo adeegsadaa. Inta maxaan saaray? Biga koowaad kaasaan saar. Okay, biga labaad waxaan saarayaa koofidan xataa iska saar. Meeshaani blue ka dhig oo very. Okay, meeshaan orange ka dhig. Waayahay, about us, introduction, about us ma dhihino. Intaa imaanaya marka About us muxuu ahaa? Company overview ma aheno? Okay, aruuriya, waa kana, soo qaad. Waa is akrinaysaa, dib waa u akrinaysaa. Aniga hadda waa idin tusinaya oo keliya. Company profilekan diiwaan u sixi doonaa, midka saxda ayaan qaadanaya ma aha, diiwaan u sixi doonaa, laakiin adiga hadda sidaas la soco, waa arkaysaa, soo maahan? Okay, midaan qodobka koowaad meeshaanan kugu dhaafay, vision and mission, soo maahan? Okay, koofidda mayaan soo qaaday? Okay, koofidda ayaa ku fiicneed vision and missionka. Okay, koofidda mar labaad ii soo celi. Laa ilaaha illa Allah. Kana marka bedelayaa marka laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, Muxamadun rasuulullah. Meeshan waxaa ku qoran vision and mission, soo maahan? Waa chapter 2 waaye, qaybta labaad waaye. Mission statement iyo vision statement isku midkii waaye. Marka kan soo koobiyey, inta keen, kadibna okay, paste ku dheh. Warka meeshuu ku dhammaaday. Vision aa soo haray, soo maahan? Okay, kan soo qaado. Aan had ma aqrinaya, adiga waa iska aqrinaya, waa iska seexaya, wixii artida ku dare, wixii aragtida ku dare. Ana marka wax realistic oo kale inaan sameeyo un ayaan rabaa. Okay, dhibacdan iska jar. Kan hala socota, laakiin xoogaa yar u fiican tahay aan filayaa. Okay, page number haddaa rabto waa yeele, page number haddaa rabto waa ka dhaafe. Kenya page number uu leeyahay kan page kanta page number VIP waa fiican yahay marka. Okay, meeshan waxaa ku qoran our philosophy. Our philosophy maxaa dhaanay? Ah, our core value waay macnaha. Okay, Control C dheh. Kadib intaa imaaneysaa organization iyo dadka ka kooban kuu sheekaas aan aadno. Tan dheh, ma arkeysaa? Okay, meeshaan sawirkan iga bedel, waxaa ii saareysaa sawir education ku saabsan. Okay, buuggan xataa saar. It is very good, very good. Haddii aad rabtid waxaa u yeeleysaa border. Borderka ma ka helay, banaanka u saar, kanna banaanka u saar. Borderkiisa waxaa ka dhigaysaa orange. Okay, my border kor border maka rabo, hoos le ka yeg. Arkeysaa, our philosophy waaye. Okay, isoo zoom gareey. Okay, waayahay. Marka waxaan iska soo saarayaa xidig xidigahan iska soo saarayaa, xidig xidigahan iska soo saar. Hey, innovation oo ka tagay. Meelahan oo kale waxaa aad u fiican in loo isticmaalo shape, waxa in loo isticmaalo bahashii la dhihi jiray infographic oo kale in loo isticmaalo, bahashii aan ku sameyneynay markii aan sameyneynay bahashaan. Meeshaan integrity ayaa ka maqan. Okay, boldigaa ka dhigaysaa, orange ka dhigaysaa, waa qabanaysaa, boldigaa ka dhigaysaa, orange ka dhigaysaa, waa qabanaysaa, bold orange ka dhigaysaa, boldigaa ka dhigaysaa, kanna waa qabanaysaa, boldigaa ka dhigaysaa, orange ka dhigaysaa. Okay, meeshaana colorka bedel. Okay, colorkaas iga dhig. Okay, maasha Allah. Waayahay, waan dhameynay missionka, dhameynay visionkan, dhameynay. Meeshaan maxaa ku xiga? No, chapterka kor aad. Maxaa nooga xiga? Mission iyo islam. Maxaa the organization? The organization waxaa ku bedelinaynaa our service aa ku bedelinaynaa our service. Qaababkan wax u barno maxaa waaye? Organization, our service noogu bedel. Kadibna waxaan leenahay our service mar labaad iisa koobiyey. Okay, Control V de.
Okay, meeshan hadda kambaniga dadka kooban uu sheegayaa. Anaga kambaniga dadka kooban ma rabno. Okay, qoraalkan camal aan iska haysanaynaa. Inta waxaan leenahay our service maxaa waaye? Online teaching. Waa fahmaysan soo maa? Online teaching double aa dhehaysaa, kala qayqaybeysa, u fududaado dhow markaa edit gareynaysid. Okay, waxaa ka dhigaysaa online teaching aa dhahday. Number two waxaa leedahay mentorship. Mentorship aa dhahday. Number three waxaa dhahday oo kale waaye class attendance, fasal toos soo xaadiraysid. Okay, sidoo kale waxaa dhahday, waxaa leedahay maxaa kaloo ka mid ahaa? Home teaching aa ka mid ahaa. Okay, waxyaalaha oo kale markaa sameynaysid, marka waxyaalaha fiican inaad raacsiisid waxaa waaye sawir sawir iyo waxyaalahaas. Anaga horta meesha anaga hadda hal nashqad ku darsaneyno. Okay, double dhe, intaa imaaneysaa, hal sawiraan rabaa inaan meeshaan kusoo daro, laakiin kan sawir ii gali maayo. Sawirkan la dhex gelinayo kee waaye? Hore ii sheegi karo? Frame. Okay, frame ku dhufo. Frame afar gees aan rabaa marka oo aan inta soo dhex geliyo. Kuwaani salarkooda sii bedbedel. Markii aan wax sugaayo inaan wax kale sii qabsado waaye. Markii aan wax sugaayo in aan wax kale sii qabsado waaye. Frameka waa imaaday, inta ii dhig framekan. Inaan biga dhan geliyaan rabaa, big framekan dhan, framekan inaan bigan ku buuxiyaan rabaa, bigan ku buuxiye. Okay, imageska aan imaanayaa, inta iga bixi. Education ayaan rabaa mar kale oo sawiro ah. Ma arkaysaas? Frameka xitaa weliba gadaal u dir si uusanba waxba kaaga qaranin hadhow. Okay, intaan sawirka sugaayo, kuwaan oo kale ayagan hadhow waxaa raacsiinaysaa labadaas xagga geey, labadaana inta keen. Okay, farta uun u bedel, ka dhacdhe. Farta bold le ka dhig, ka dhacdhe. Intan maxaa waaye? Okay, waxaan rabaa hal mar inaan soo qaato ruler. Marka project aad sameyneysid, projectgaagi toosnaantiisii arrin muhiim ah waaye. Hadda qaybtan ma arkeysaa isku aadine, haddayna isku aadan tahay moodaya ay toosan tahay, laakiin rulerka markii aan soo qaatay waan fahmayaa wixii isku soo dhow iyo wixii aan isku soo dhoweyn. Kan bold dheh, kana bold dheh. Aniga hadda cashirka waan soo kookoobayaa. Kan oo kale sawir la, kuwaan mid kasta sawir ahaana la raacsiiyaa ama waxaa la raacsiiyaa graphiga la raacsiiyaa. Marka adiga sidaas samee. Kan waa soo qaadaysaa, sawirkan noo geli. Okay, ma waxa laga fiican yahay sawirkaasa? Sawirkaasa laga fiican yahay, sawirkaasi waa laga fiican yahay. Xitaa nashqadan isticmaalaya laga fiican yahay, sawirka iska badaaya. Okay, saanaan leeyahay. Marka another way aan isticmaalayaa. Okay, kan korkaan keen. Sawirkan haddii aan hoos dhigi ka waran naftirkiis? Okay, hoos ku dhaaf. Marka hoos haddii loo dhaaf, page numberka xaguu aadayaa? Okay, hoosaan ku dhaafayaa. Transparentigiisaan yareynayaa xoogaa. Ku dhaaf, siisaan ku dhaafo, aan sii socono. Intaa imaanayaa. Qodob kale oo ugu dambeeya muxuu ahaa? Our subjects ma heno. Our subjects, maadooyinka dhigaan noo dhiman soo maaha? War maadooyinkaas inaan qorqoro ma rabo. Hadda ka hor ayaa waxaan sameynay, waa uu inoo qoran yahay, waa uu inoo qoran yahay, waa uu inoo qoran yahay, waa inoo qoran yahay, waa inoo qoran yahay. Xageen geeyey? Xageen geeyey? Xageen geeyey?
Download, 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 download. Hore aniga maqan yahay. Okay, intaan imaanayaa, anaa deg deg ku helaayo. Recent, our recently waxaa ka mid ah brochure, waa kaasa. Ma kuwaana rabaa marka. Adigana kulley waan kuu soo diray, mar hore waan kuu soo diray, groupku yaalaa, groupka ka fiirsa. Markii waxa yaala computerka wax raadiskana, ayadana wixii aad raadinaysa inaad deg deg ku heshid arrin fiican waaye. Meeshaan maxaa waaye? Our subjects ma laga rabo? Okay, meeshaan ma arkeysaa wuxuu isticmaalay kii icon u isticmaalay, waana wax fiican waaye in icon la isticmaalo. Okay, meeshaan nashqad ka xadi rabaa. Meeshaan nashqadaanan ka xadaya marka iisug. Adaa leh designka macnaha. Don't xishoo, don't xishoonin, don't xishoonin. Ma fahmaysaa? Marka aniga maanta o dhan waan ku laalaabanaya, adigana nashqadda waa ku laalaabanaysaa. Wixii aan bedela bedel si aad nashqad fiican oo soo saarto. Hal nashqad ayaa waxaa lagu sameynaa 3 maalin half, waa inaad taasi ogaataa. Company profile oo waxaan arkay aan hal isbuuc aan sameynaya, macnaha hal isbuuc ayaan company profile sameynaya. Marka adiga haddii aa wax sameysay kadibna wixii aad sameysay aan kaa daba bedelay, arrintaasi ceeb kuma ahan, designka ceeb kuma ahan, qaladna ma aha macnaha. Adiga arrintaasi hadhow ceeb iyo qalad ha u arkeen, ma fahmaysaa? Creativity la sheegayaba waxaa ka mid ah in wixii kaa qaldan aad dib u saxdo, wixii aa aragto, wixii qurux badan aa aragto oo hagaagsan inaad qaadato. Adiga yaa kuga dhegan meeshaas kasoo qaadad, yaa ku dhahay dib ugu celi? Maku dhihi karaa? Maya. Adiga yaa ku dhahay sheygaani? Maya, cid ku dhihi kartaa ma lahan. Marka adiga waxa waaye nashqad qurux badan haddii aad aragtid, waa nashqadaadii. Hadda iska ogow, nashqadii qurux badan waa nashqadaadii. Maskaxdaadiina tooji, labadaba isku wad. Marka adiga ha ka welwelin. Haddii aan wax sameeyey aan dib u bedelay, adigana bedel. Okay, maanta oo dhan nashqad waa ku laalaabanaysaa. Marka designka la joogana, ninkaa waxu sameynaysid ama adiga laftirkaagii waxaa sameysood uu kula qurux badnaanayay, ku laaban maayo ha dhihin, ku laabo sax. Waxaa sameysay uu kula qurux badnaanaye, ku laaban maayo ha dhihin, sax. Ma fahamte? Okay, marka midkan sidiisii hore noo yeel. Okay, kan laba color ka kala duwan ka dhig si uu pageka usoo ifo. Okay, kana nashqadan ka qaadanayn, macnaha kaasaan dib ooga laabanay. Maadooyinkan ku laabanaynaa. Maadooyinka marka waxaan qaadanaynaa afar maadan qaadanaynaa. Afarta maado waxaan qaadanaa graphic design, video editing, web design iyo computer aan qaadanaynaa. Iconada isticmaalkoodaan rabaa inaan idin baro. Marka our subjects meeshaan ka bax, balaan ka bax, inta paste ku dheh. Inta paste markaan ku dhahayo, nashqadan asiga adeegsada, isla nashqadiisaan adeegsanaa. Graphic design io copiyey, inta dhig, paste ku dheh. Video editing iyo copy garey, inta imaaw, paste ku dheh. Web design and development io copy garey, inta imaaw, paste ku dheh. Okay, computer io copy garey, inta imaaw, paste ku dheh. Marka haddii arid macluumaada ka bixinayd, kuwaan iska daliid. Marka waan dhameeyey. Meeshan our subjects laga rabaa. Okay, our subjects kor maan kusoo qoray. Markii nashqad aad sameyneysid, nashqadda time ayay u baahan tahay. Time hala siiyo. Timekay u baahan tahay haddii aad siisid, waxa waaye waa wax fiican, waa soo saari kartaa. Laakiin if you try inaad buubuubsiiso, waa wax laga fiican yahay waaye. Gacan fududaad arrin wanaagsan waaye. Okay, marka aniga hadda qoraalkan ma rabo, qeyqeyxitaan dhan ma rabo, qeyqeyxitaan ma rabo. Okay, kuwaan hoos soo siki. Okay, kuwaan waxaan ka dhigayaa orange aan ka dhigayaa, orange soo asi ka dhigtaan ku dhaafeynaa. Iconadaan iska bedeleynaa. Marka iconadan kan iga bixi. Kan graphic design ma u qalmaa? Maya. Kan video editor ma noqon karaa? Maya. Kan web design ma noqon karaa? Maya. Kan ma noqon karaa? Maya. Intaa imaanayaa marka graphic design aan ku qorayaa, graphic design. Iconiska inta le kasoo qaadanaya macnaha.
Graphic design dheh, graphics dheh, kadibna graphics kasii dheh. Graphic design oo graphics haddii uu ku keeno, asiga le kasoo qaado. Waa kana waxyaalahan oo kale graphic design loo isticmaalaa. Okay, qaab wax free aan rabnaa, wax fadhii eh. Waxaan lacagta kusoo qoreysaa ma rabno. Like this, midkan oo kale. Hadda midkaan soo qaadayna. Okay, kan oo kale iska soo qaado, kan oo kale iska soo qaado. Graphic design waa loo qaadan karaa, soo ma? Sawir waa, laakiin okay, colorkan bedeli karo. Halkaas dhibaato uu leeyahay. War waa la bedeli karaa, maasha Allah. Ii bedel, taasaan ka murugsanayay. Graphic design oo kale aa dhehaysaa. Okay, ka soco. Haddana video editing naftirkiisa inta le wax kale kasoo raaya, meel kaloo dheerdheer aadin mise waan uraadina isagana waa uraadinaynaa. Video editing uraadi. Haka walwalin hadday koorsada kugu dheeraato. Aniga waxaan koorsada laguma soo barin company profilekani, xoogan ku bart macnaha koorso gaar ah oo graphic design ah oo la dhahayo waxaan leegu baraayo aniga maan soo qaadanin oo company profile leegu baraayo. Marka waxay kamid tahay waxyaalaha fi sabiilillah ah oo hadhow aa u baahanaysid video editingka. Halkan waxbaan u qaadanaynaa. Aaway war maqasti? Aawa maqasti? Xagee aaday maqastaan u qaadanaynaa video editingka mise maxaan ku qaadanaa? Like this. Kan hadhow colorkan soo isbedelaynaa laga yaabaa. Okay, لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته. Okay, waa gaabinaysaa. Colorkiisa waxaa ka dhigaysaa orange. Haddii aragtidna dark ka dhig, blue dark uu kusoo baxaya, soo maahan? Ilan kana orange ahee. Meeshaan waxaa ku qoran web design. Web design caadi waa. Videogaas oo kale usoo qaadan kartaa, sawirkaas oo kale, laakiin macaliish, web design dhe. Graphics dheh, website design dheh. Website design, website design. Waxaa soo qaadanaysid hadhow wax mid ah hadhow colorkiisa bedeli karta, aad u fiican, sababta ah iconada iyo graphicska loo soo qaadanayo saas waaye. Kana ii door shaaqay. Okay, maasha Allah waaye. Colorka waa la bedeli karaa. Hadiiba colorka la bedeli karaa, arrin fiican waaye. Okay, computer ay dhiman. Computer waaba yaqaanaan isleeyahay, kaas waqti dheer u qaadan mayso. Computer graphics dheh. Waxaan icons aa la dhahaa, icons aa la dhahaa. Qofka sheygan haddii uu yaqaan, haddii uu arko, wuu fahmi karaa macnaha waxaan wixii laga wado, waa uu fahmi karaa. Computer kana soo qaadanaynaa. What about colorka? Soo lama bedeli karaa? Haddiiba colorka uu kuusoo qabto, waa la bedeli karaa. Haddii uu meeshan kugu soo qoro edit image, hadduu kugu soo qoro meeshkaasi colorkiisa waa ka sabraysaa. Okay, intaan ka jaraynaa. Marka qodobkan meeshaan ma u baahannahay? Meeshaan hadda u baahanay macnaha, ma fahmaysaa? Korkaanan aadayaa, xanaaqinayaa, xanaaqina, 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 lama kala xanaaqaan Allah. Meeshaan haddaay maxaa ugu dari weysay dhihin, ma fahamte? Marba designka wixii kugu soo dhaco ku samee. Inta waxaa leedahay contact us camal, no contact us, nagala soo xiriir. Marka okay, midkan waxaa iiga dhigaysaa orange ma aha, blue, blue, blue. I like dark blue. I like it. War hada dadaalo, ninkii dadaalaa meeshuu rabo gaarayo. Pagekaanan ka helay macnaha. Hadda pagekan oo kale maxaan sameynayaa? Lacal haddaan kan soo geliyo, ka waran? Kan icon waay, sawirkaas ma iga soconayo. Okay, intaa leedahay contact us aa la dhehay, kadibna aaway? Okay, kan iska soo geli.
Ha, iska dhaaf, saas iska ahaa. Laakiin waxaa sameynaysaa dhacdhacdhe, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh. Aanoo qaybta soo ifis iisoo saar. Ma arkaysaa? Kan ii bedbedel marka, buluugeygii buluugaan raba iga dhig, buluugaan soo qaado, orangehan iga dhig. Do you see? Okay, meeshaan magacaan ku qorayaa marka, Aruuriye, Aruuriye Professional Academy, Professional Academy. Maxaa igu haysataa? Inta b ka dhigay dhowsaa miya? Waa ku fahamsanayay macalin inaa saas ka wado. Meeshaan b ka dhig, meeshaan kalena b ka dhig. Marmarka qaar waxaa laga yaaba inuu codka hoos u dhaco, marka you don't worry, adiga waxaan sameynaya iga daba sameey, ma fahamte? Okay, sidii hore ayaad ka dhigaysaa. Midkaana waa soo qabanaysaa, you gonna make it orange. The word professional in la arkaa la rabaa. Oh wow, we are professionals, we are professional. Okay, contactigaan rabaa inaan inta ku qoro. Okay, meeshan waxaa leenahay 61252 613 89978. War meeshan yaa yaqaana? Aruuriye Boro Academy 1@gmail.com. Warka dhan meesha ku xir bis, contactiga dhan halahaas ku ekay. Intaa dhehaysaa, contacts aa ku qoreysaa, contacts aa ku qoreysaa. Markaas kadib haddii aragti contactiga inta saareysaa bis, meesha ku dhaaf. Contactiga saas uu ku qoraya, ma fahamt? Okay, meeshaan, okay, ereygaan rabaa, Aruuriye Professional Academy aan rabaa, waa soo koobiyeysanaya, macnaa page hoos inaan ku qoran rabaa, no. Okay, Control V de, Control V de, Control V de. Okay, inta waxaan iska dhaaf, meeshaas banaaqa iyo ahaato. Control V de. Hore ma ila socotaa, ardaye? Ma ila socotaan? Intuu ku qoran yahay intayn kasoo tagay marka pagekana one, pagekana. Okay, inta Aruuriya Professional Academy ku qor. Meeshaani waxaa lagu qoray waxaa ka mid ah contactiska. Meesha in lagu qoro way fiican tahay. Biga koowaad 61252 ka bilaabin 252 613 38 9978. Ma fahamte? Okay, bigan kor maku qorno, Aruuri big maku qorno. Meeshan Gmail ku qor, Aruuriye Boro Academy 1@gmail.com. Macalin, haddii uu codka gaabto waxaan sameynayo la soco. Cashir ka mid ah cashirada ayaa saas laygu dhahay: "Macalin, codkaagii wuu gaabtay." Waa saxan tihiin. Waryaa, ma arkeysaa? This is a professional company profile. Caar waa kaasaahe, meel kale lagaaga sheego. Okay, hal maran soo bandhigaynaa markaa. Har gadaal nooga celi, sheekh, gadaal, gadaal, gadaal. Okay, kan biga koowaad waaye, kan biga labaad waaye, kan biga saddexaad waaye, macnaha labadan xabo. Kan cover pagekii waaye macnaha. Midkaana maxaa waaye? Table contents waaye. Midkan waxaan ugu saabsan waaye. Meeshaan maxaa waaye? Mission vision waaye. Kan aragtidan ku shaqeynayna waaye. Kan adeegyada aan bixina waaye. Kan waxaa waaye maadooyinka naga helaysid waaye. Kanna maxaa waaye? Contactiga waaye, nagala soo xiriir. Wabilaahi towfiiq. Aniga hadda waan soo koobay, adiga marka waa badin kartaa, kambanigaaga waa u samaysan kartaa. ChatGPT aa imaaneysaa ama waxaa imaaneysaa Poe imaaneysaa, kadibna waa ku qoreysaa. Macnaha Poe markaa imaadna Wax badan oo AI badan oo leeyahay. AI artaa doorne, Gemini xataa uu ku jiraa, the Google Gemini xataa uu ku jiraa, waa arkaysaa. Midkan aad uu fiican yahay. Marka boygaani mobilka lagu isticmaali karaa, computerka lagu isticmaali karaa. Intaas waa faa'iida. Marka aniga design kaliya ku bari maayee, designka waxyaalaha kaa caawinaya xataa insha Allah waa diyaar inaan ku baro. Waajibkayga waa marka koorsadaan dhameyso full designer inaan xataa lagaa rabaa. Marka waxaan sameyn karnaa, marka waxaan soo koobiyeysanaynaa waxaan soo koobiyeysanaynaa. Kadib waxaa imaanaya documentigeeni. War documentigan isaarkan vide igadaahuya. Waxaan rabaa macnaha inaan approval gareeyo camal oo aan saaro bahashii. Okay, tan iga bixi, kulli iga soo bixisay. Markay aanan muuqaalka sii dheereynin, cashirka inta haynoo joogo waa uu xanaagsan yahay, ma iisoo koobiyismin aan filayaa. Inta haynoo joogo. Company profile saan kan midkaana la dhahaa, waa noocyo badan yahay, waa qeybo badan yahay. Companygana aad uu anfaca haddii uu profile leeyahay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.